Ninkaas waxay yidhaahdaan waa kaasoo qaar baan arka yeele Muuse markuu xilka qabto xilkiibuu ka qaaday, xilkiibuu ka qaaday. Halkaas ninkaas waa xanaaqsan. Muxuu xanaaqsan yahay? War ninkan ilaa maanta iyo maalintan arkay aan bartay ninkaasi hadalkiisa inaad xaggana ma xaggan siidadu ku socdaa ninkaas. Cidna kama baqo, cidna uma joojiyo, Ilaahay unbuu ka baqaa. Xilna ma doonayo. Waa odayga maanta ninka waayeelka ee halkaa iska jooga, adeer. Marka edab darrada iyo caadifada de wixii aan Muuse la raacayo ahayn, adeer, xil buu doonaya iyaga indhahooda marka lagu eego. Marka walaal, waxaweye waxaa loo qaban maayo odayga Jaamac Shabeelna hadalka bartiisuu dhigaa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Saare Siciid Darwiishyad qiimo badan. Waay, war Darwiish, soo dhowow.
War waa dhowahay, waa idin salaamay horta dhammaantiin. Warniyow, ninka la yidhaahdo odagana hadda sheegaysaan Shabeel, waaba la yaaba. Waxaana siri niyow gabigiisaba ma ruuxaan baa la shaqaysa. Hadda ka hor baa su-aal baa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: "Ka waran dagaalka Laascanood hadduu sii socdo?"
Uu yidhi wallaahi way duuban.
Wuxuu ku yidhi: "Wallaahi Somaliland baa la waayaa," buu yidhi, "hadduu sii socdo Muusow." Kuwo badan baa markaa cay isaga soo qorayay. Yacni isagu cilmu qeyb ma ahayn, laakiin waa nin weyn, waayo aragoo wax yaqaana, wax garanaya. Wuxuu arkay situationka meesha yaalla, leanna waxa kan waqooyiga dee Somaliland waxay ahayd waxa isu tegay reera reeray ahayd. Wixii dowlad awood le maaha, cid awood kuma muquunin karto, reerna reer ma riixi karo. Marka nin wax kala garanayuu ahaayo, runtuu sheegay, sidiisii bayna noqoto. Dee qof kastoo caqli ahaa siduu arkayba noqoto. Haddee maanta wuxuu yidhi su-aal maandhowta yidhi baan dhegaysto. Wuxuu ku leeyahay: "Anigu waxaan garan lahay," buu yidhi, "beesha yada tan reer Isxaaq in inina in caadi tahay oo intii odagu dhalay tahay, marka in kale nagu jirta," buu yidhi. "Waxaana waalayba in kaloo aan annaga ahayn baa nagu jirta oo nagu dhex jirta." Waana ruma markaad si u fiiriso, dhiigu horta biyo maaha. Si kastaad qofka isu haysaan, si kastoo wax u jiraan, wax aan jirku dhiiguba yeelayn markaad asal tahay dhiigu uusan yeelayn baa jirta. Dal baan doonayaa inaan noqdo, dal Soomaaliya la yidhahaan ka go'ayaa. Waxaanu isku dilnay siyaasad iyo kursi baanu isku dilnay, waxbaana kala gaadhay. Kadibna waxaan samaynayaa dalkii aan rabay inaan Soomaaliya kala go'aan, dal kale waxaan leeyahay intan qaado ee aqoonso. Adduunyada hore ma uga dhacday? Wax jira ma tahay? Bal qaybiyo adduunka waxaa ka jirta 190 iyo dheeraad wadan. Markaa mid walba haddaad 20 kilomitir aqoonsi kaga raadiso, Muuse iyo gurigiisaa soo hadhaya. Xataa Muuse iyo gurigiisaa marka dambe la qaadanaya. Yacni caqliyadda shaqaynaysa haddii dowladdan deriska ee Afrikaanka markay ku tahay 20 baan kugu aqoonsaday, waddan baan kugu aqoonsanaya, wadankii aad ka go'aysay maaha. Adduunka ruul iyo sharci baa u yaala. Haddii wadan uu wadan kale oo deriskiisa intuu qayb yidhaahdo qaybtani si qaybtaa kalena dowlad baan kugu, hadday adduunka ka dhici karto, adduunyadu sidanba ma ahaateenba. Wax yacni adduunkaba lababa wada noolaadeen. Marka caqliyadda noocaa odhanaysa waa caqliyadaad dareemaysa horta qofka ay ku jirto inuu qof xanuunsan yahay. Ileen marmar cid kasta necbow, go'aankaagaba ku dheganow, misena dee waa inaad caqli lahaato dee, oo aadan dee waxyaalaha qaarkood waxay noqonaysaa inaad adigu waalan tahay oo aadan caadiba ahayn. Marka dadka anigu waxaan la yaabi jiray dagaalkii markuu Laascaanood ka socday, waxaa arkaysaa qof baad soo qabanaysaa ama waad wada hadlaysa, qol baad ugu imanaysaa, wuxuu ku oranayaa mar wuxuu ku oranayaa waqooyi baynu Somaliland baynu wadanaa, marna wuxuu ku leeyahay cadow baa tahay adigu oo waa yahay, bal labadaa iscunsii. Marka mar wuxuu ku leeyahay Laascaanood ha la dumiyo, marna wuxuu ku leeyahay waa Somaliland buu ku leeyahay. Bal ha iscunsiiyo, ha iyo maya, meel ma wada gashaa? Inuu weelan yahay dadkan waxaa is odhanaysaa gebigoodaba waxaa laga soo fasaxay jiarista, qaybta waalida laga soo fasaxay. Isma oranaysa hal qof oo miir qabaa ku jira. Marka anigu markaan fiiriyey dadka Ilaahay abuurtay waxaa ku jira nooc walba way leeyihiin. Ummadda waxaa loogu talagalay inayaan kala cararin oo dee korkoon bay iska eegtay, laakiin Ilaahay caqliga isku mid kama siini, inba waxbuu ka siiyey, ninba Ilaahay inbuu siiyey. Marka Soomaalida dhibaatada haystaa waxay tahay intii caqliga saliimka lahayd baa la qabtay, ama shisheeyaha loo adeegsado ama meel kaleba ha ka timaadee. Intii caqliga saliimka ahayd waa wax cararay iyo wax afka juuqda gabay. Dabeedna intii bilaa caqliga ahayd baana haysata. Dabeedna waxay ku sheekaynaysaa xataa kuwa waalwaalan oo aynu waalida qornay waxayan ku hadal ama waxayan ku fikirin bay ku sheekaynayaan. Marka waxaan dhihi lahaa, anu waxaan dhihi lahaa, horta Etoobiya way caddaysa, waxay tii lughayaanu doonaynaa. Lughayo iyo waxaan isu fiiriyey Seylac waa 40 kilomitir. 40 kilomitir dherer marka dhinaca Etoobiya loo aadana 80 kilomitir bay gaaraysaa. Waa 40 kilomitir.
Oo bad dherera iyo 80 kilomitir oo beriya. Dhinaca ballacna waa 40, dhererna waa 80. Waxaa la yidhi waxaa jirta bahasha la yidhaahdo masada ama miscagarida loo yaqaano. Qofka hadday ku dhegto baa la yidhi lagama fujin karo ilaa meesha loo jaro. Etoobiya oo gacanka Carbeed qayb heshay,
Aad iyo aad. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, soona qabsada qolka dee waay.
Etoobiya oo gacanka Carbeed qayb heshay baa sheer ila gelaysa oo Ingiriisna daba taagan yahay oo ka qarni ka qarni lalahaa 120 milyan baa bilaabadahoo dhowr iyo toban milyan baa badda Afrika u weyn haysta. Caqliyadaas yacnihii waxay imanayaan aakhir Berbera. Waxaan xasuustaa marka laga sheekeeyo 90 64-tii innagoo dal ah oo markaa xorriyad qaadanayana weerareen. Muuse ha la weydiiyo sababtii laynoo weeraraya waxay ahayd ilaa Berbera intaasoo dhan in la qabsadaa la rabay. Soomaaliyada koonfureed baa awood lahayd oo Talyaanigu hub iyo waxsiiyo population badnayd oo ina difaacdeen. Haddaynu inagu markii odhan lahayd Soomaaliya ma raacayno, Etoobiya sida kiniinka inoo liqi lahayd dig wax inaga soo gaa saasaynu ku qaadan lahayd, cid inaga celin lahaydna ma jirin. Adduunkuna gumaysi iyo dagaaluu ka soo baxayo waaba la ismuquuninaya. Adduunkan hadda dimuqraadiga ahee caadiga noqday ma ahayn, adduun la isxoogayahay. Marka dee caqliyadda meesha taallaa waxay tahay, anu waxaan dhihi lahaa dee haddii dadka intii kale wareertay wargarxajiska intiisii wax kale garanaysana dee Shabeel unbaa hadlaya, intii kale meedahay. Nimankan Garxajisna laba nin baa loo dhiibay oo tuul tuul madhan lagu dhiibi maqli jirtay. Laba nin baa loo dhiibay oo labadii nin waxay noqdeen, waxaan kala garan lahay anigu inay xusbi Kulmiye ay yihiin iyo inay xusbiyada ay yihiin uu xusbi jiray calaama su'aal baa ay saaran.
Waay.
Waxbuu sheegayaa, wixii unbaa laga daba feermaynayaa. Waxbuu jar buu ka boodayaa. Waxaa la idaha haddii midib jar ka booda ka wada booda, hadda haddii tii ka boodaaba ku dhimatay. Marka waxaan garan lahay dee caqliyadda markii horena buurta looga soo dejay, 5 daqiiqa kadibna lagu kala celiyey. Marka waxaan dhihi lahaa warniyow nimankaas Isaaq haddaan runta ka hadlo oo afka ku ballaariyo, Garxajis baa majoritigiisa, nimanyow ha badbaadiyeen deegaankaas Soomaaliyeed ee waxa weeye labadaa gobol majoritygooda
Soomaali hana hubayso gudoomiye Soomaali hana hubayso haddaan nahay Garxajis.
waa inay badbaadiyaan. Sababta u badbaadinayaana waxay tahay caqliyan shacabku waxba ma diidana, waxay diidan yihiin ma jirto, laakiin leadershipkii baa wuxuu noqday noocaan la fahmayn. Waana sababta keenaysa 32 sano inayan jirin deegaankaas ama reerkaas Garxajis inuusan leadership ka soo bixin. Waxaana lagu diidan yahay caqliga saliimka inuu runta sheego oo yidhaahdo saasu inooma dhaqde, saasaa ina dhaqda. Maxaa Etoobiya loo aadayaa? Soomaaliya goonigoosadka iyo waxa la raadinayaa yaallaa hadday Soomaaliya ogolaanayso. Baadida ma meeshay aaday baa laga doonaa mise waxaa laga doonaa meel ayan ku maqnayn adduunka ruux
Meeshay aadadii.
Dadkii dowladdii Soomaaliya waxaa laleeyahay nama aqoonsanaysa, waa la caayayaa, waa la aflagaadaynayaa, waa la neceb yahay. Bal iska daa koonfur Soomaaliya oo kuwii waqooyiga wada joogay baa qaybna madaafiic lagu garaacayaa, qaybna badoodii la iibinaya, laleeyahay intaas Etoobiya inu siinaynaa, aqoonsi baynu ku raadsanaynaa. Yani caqliyadda anigu ma fahmin. Meeshan waalibaa ka socotee. Soomaaliyana waxa weeye waajib baa saaran intay deegaankaa badbaadiso oo nimanka ka qabato. Ha tidhaahdo markaa dadka waaye banaankaanu iska kintaagaynaa, maxaa rabtaan? Mana raaca
War horta mid baa jirta. Mid baa jirta. Mid baa jirto, waxa weeye dagaalkii gardarrada ahaa ee halkaa ka dhacay ee Muuse idinku soo qaaday, jabkii halkaa kaga soo dhacay baa Muuse qalbadu jaban tahay. Marka taasi waxay sababtay odaygii inuu jiheeyihii baa ka lumay dee. Dadkii adeeg jiheeyihii baa lumay. Jaamac Shabeelle waa tuul halkaa dhirbaaxa kaaga soo dhici doonta. Muuse galbeedka Hargeysa waa laga barooran doonaa. Dhirbaaxadii way ku soo dhacday, baroortii way dhacday, raggii uu Jaamac Shabeel ahaa waa laga qabanaya, waa laga qabtay, tiknikadii uu lahaa waa laga qaadi doonaa, laga qaad. Marka odaygii wixii baa ku caddaaday. That means taasi waxay sababtay inuu jiheeyihii ka lumay. Marka deegadiisii yaryareedee ilaa reer Gibileyna wuxuu ka sheekay ugu sheekeeyey Daarood baa cadow idiin ah, hadeega Daarood ayaa cadow u ah buu yidhi Somaliland hadeega. Marka kuwii deegaanka kula lahaa iyo xuduudda kula lahaa haddaad iyagii aad cadow ka dhigataad hub iyo risaastiina aad u geysay, oo waxay maanta ay madaxweyne samaysteen, madaxweyne ku-xigeen samaysteen, taliyayaal military, dee system dhammaystiran ay Khaatumay State samaysatay. Xaggana Cagjar buu sawir kula soo gelayaa. Mustafa Cagjarde ninkan Jigjiga haystaa miyaanu nin Daarood ahay oo waxa uu la sawiran yahay dadkii? Waxyaabaha aan doonayn ummadda horta dee ay fahmaan dadkan dabaaldegaye waxa weeyaan waxa weeye khayriyadda Hargeysa habeenkii sameecadaha ka shidanaya. Dhinaca kale dadkaasi waa dadkii markii Ramadaanta la soomanaayo Laascanoodu duqeynayana ka jaasayay rikoodhadiisa. Marka adigu ka Dhulbahantay ahaan Odayga dee maxaa dee imika u baahantay? Dee idinkii baa odaygii naga waalay, waad jabsateen, waad irbaxdeen.
War markii hore waalnaa, markii hore waalnaa ciraashka ka soo baxsado. Horta niyow isaaq waa iska caadifad badnaadeene, waa dadka keliya Soomaalida horta waxay kow ku yihiin magac bixintana way yaqaaneen. Waana ma maqli jirtay waraabaha ka aamusa iyo kacya kacyaa la qaatay. Waa dadaa horta waxba qarin. Waxay yidhaahdeen maalinkii la doortay waa nahandaraabay bay yidhahdeen. 19 magac buu bixiyeen, indhanana kama qaadin bay yidhaahdeen. Soomaaliyana ogaada, runtooday noqotay. Marka dee waxaan anigu odhan karaa uun ninkanu horta waa run, dagaalkaas markuu ku soo jabay horta ma uu filayn, caqligiisaba kama uusan dhaadhicin. Gabay baa ahaan jiray, kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka kuu qaban. Caqligiisaba ma dhaadhicin, kama dhaadhicin ardaydii mudaharaaday darteed taasaa dhici doonta. Caqliyadiisa ma ogolin. Laba isu raacay, jab iyo waxaa isu raacay godob. Waa dembiile, hadda adduunka wuxuu ka qoran yahay dembiile, buruuf cad baa la hayaa. Marka waqooyi meeshii la oran jirayna dee intii wada joogtay wuxuu ku yidhi 7 sano haystaayo, haddeerna doorashana mana doonayo. Kolleyba isaga caqliyadiisa ma rabo uu bal isaaqaas inuu kala badbaadiyo oo intuu yidhaahdo war wixii waataa waa dhigay, ninkii miyir qaba uu talay, anigu nin waalan baa noqday, oo uu halkaas qol hoose ka xidho garan waa. Weli wuxuu raadinayaa inuu sii joogo, wuxuu marba derbi isugu qaaday oo Soomaaliya uu wuxuu la soo saxeexanayo, 5 daqiiqo kadibna Addis Ababa u tagayo, Oromadu balka ugu dhigayso sidii caws bay saa u hordhigaan, waxbay ku akhriyeen aamudaa sac reer leeyahay. Waxaasoo dhan wuxuu kaga cararayaa waxaa malakumowdkii dili lahaa ku ah madaxweyne ma tihidoo kursigii nin kalaa qabtay, godob buu galo, meeluu u dhaqaaqo male. Soomaaliya ma tegi karo, janasiir buu geystay, meel walba maxakamadii warqad baanu ka dhignay. Itoobiya wax uma qaban karto oo adduunka way la shaqaysaa Interpol, oo waxa weeye IGAD bay xataa mas-uul ka tahay oo xarunteeda ugu weyn ku taallaa. Yacni ninkanu xabsi hawada ka furan buu ku dhex ciyaaraya oo dhex cararaya, wuuna ku dhex waashay. Marka hadduu yidhahdo carruurtaydii baan mid iibiyey, xataa ha la yaabin, ninku horta waa waalaya. Ninkii Muuse miirqabo haysto, Muuse wuu ka dhigay 25-kii Agoosto waashay. Bil dhan buu aamusnaa, bil dhan buu shib ahaa. Midda kale Soomaalidu waa istaqaanaa, waa isdeegaan taqaanaa, waa istabeeca taqaanaa. Nimayow, nimanka Habar Yoonis ama Garxajis waanu isnaqaanaayo, waa niman garanaya waana la isdilay waana la heshiiyey. Waa niman garanaya war ninkaasu maaha nin lagu cayaaro ama nin lagu dayo. Waa nimanna garanaya, annaguna aanu garanayno. Laakiin nimanka uu khalday waa nimanka aanu deriska nahay ee Habar Jeclo, oo iyaguna na garanaya, annaguna aanu garanayno. Nimankaa wuu khalday, laakiin hadda at least way ogaadeen wixii inuu ahaa filin. Yacni meel maamul dhanaba dowlad dhan oo la dhisayay 34 sano, meel waxay haysatayba lagu qaatay adiga oo reera oo geel amaali ka soo leexday ama suuqa Buuco ka soo baxay in qorintii lagu dhawey waa ka hortag. Dee waa baddaa orod madax madax u gal weeye bogta. Way fahmeen marka hadda oo way la socdaan. Waad aragtay hadda deegaamada Sacdi Yooniska iyo Dhulbahantu ay maarata xuduudda ka leeyihiin ama Muuse Ismaaciilku, dee waa la isdhex maraa, cid cid ka shakisanay ma jirto, cid cid baalkis ma jirto. Halka dhinacii Habar Jeclada aan cidiba isu geli karayn. Maxaa ku kalifay marka baddaa? Maxaa geliyey? Waxaa baddaa geliyey Waxaa baddaa geliyey 92-dii mise 94-tii markii Cabdiraxmaan Tuur meesha laga tuuray, jeegaamaysigii iyo systemkii la wada qaatay.
Aad iyo aad. Waxaynu salaamaynaa.
Dhowr nin oo Habar Jeclaan wada waxaan ku uri fekerka Caynaba kaxeeyo Gabilay u geeyey ee Burcad daanta kale ay wax kula lahaan weyday ama oo meesha la yahay guumayso intaa u jirtay ayan heshiiska u lahayn. Ma caqli saliimaba mise waa in qof boorso kaa dhigto ku qaato kula safray? Maantay ogaadeen oo iyaguna dhaxalkeedii hayaan. Ninkii dhammaaya wax u dhiibtayna ka waalay, 90 jir buu ku waashay, caqli awalba dhammaaday weeye. Xataa daawada waalid waxba kama taray.
Iminka adigu nin Dhulbahanta.
Kuma maqlo, kuma maqlo. Guddoomiye, codka furo. Guddoomiye, laguma maqlo, codka furo.
Qaybna waxa weeyaan waa Ethiopia.
Ha, waa ku maqlaa, Ay haddaan ku maqlaa, ku soo dhib malaha.
Ha, kool bay igu jiray. Waxaan ku uri magaalada Buuhoodle waa magaalo xuduudda ku taalla, dabcan waa magaalo Dhulbaahantay, laakiin xad baa maray dee. Qaybna waa Ethiopia, qaybna waxa weeyaan waa xaggiina oo maanta waa Khaatumad. Hadday idin yidhaahdaan Itoobiyaanku qoladaa dee uu weliba ina Cagjar fariinta idiin keeno, waanu idin ictiraafaynaa Khaatumo, dowlad baanu idin ka dhigaynaa adduunyada maaragtay, waxa weeyaan dee ictiraaf Khaatumo xitaa aan Soomaali ka madax bannaan ee degmada Buuhoodlena wada siiya, ma siin lahayd idinku?
Degmada Buuhoodlaa sheegaysaaye, xuduudda inta Meesha ay marto horta waxay ka martaa qayb yar bay ka martaayo. Soomaalidu waa ogta, waa iska caadifado. Dhinacii xuduudu ahayd ma ayan dhisana, magaaladu dhinacanay wada xigtaayo. Qof waliba wuxuu isleeyahay inta Etoobiya cashuurta kaa qaadi lahaa dhinaca Soomaaliya xigta dhiso. Waa dhinacaas, waa in yaroo xaafada waxaa ku yaalla saldhig iyo waxaasaa ku yaalla. Iska dhaaf wax kale oo hadday yidhaahdaan isweeta aanu dhinacan usoo dhaafno oo 100 tallaabaan xagga usoo dhaafno, baanaan aqbalayn, sababtoo ah dee caqliga saliimka adduunyada kamaba dhacdo. Wax horta wuxuu ma yahay wax dhici jiray, ma yahay ruul adduunku ku dhaqmo, ma yahay wax adduunyada ka jira, mise waa wax cusub nii weriso hadda adduunku kusoo dhashay? Qayb baan ku qaadanaya, qaybta kalena dowlad kaa dhigaya. Adduunyada meel la dee kama dhacdo macnaha. Marka dee Caqligaa yeeli mayno.
Waxaa la yaabay.
Yacni wax dhici kara maaha gebigeed. Midda kale, dhowr qof baan arkay oo leh maxaa badda idinka galay, maxaa keer idinka galay? Tusaale, Soomaalidu dhulka way wada leedahay, waa hal qoomiyad. Waxaynu la sibannahay Tigreed oo kale ama Amxaaro ama Oromo oo kale. Dhulka Isaaqu leeyahay waa la ogyahay, Isaaq baa markaynu Soomaalinahay Isaaq baa looga dambeeyaa, isagaa laga soo doortaa, wixii ka dhacana isagaa lagala xisaabtamaa. Laakiin jiritaanka gareydka guud aniguna waan kula leeyahay, adiguna waad ila leedahay markay shisheeye noqoto, leannu haddii adiga lagu cuno qofka ku xigaa waa aniga, moogta. Marka tusaale, haddii maanta qof Dhulbaanta odhan lahaa meel heblaanu Etoobiya siinay, Isaaq waxay odhan lahaayeen hayaay waana soo eriyeen, meeshii Etoobiya timid, dalkiiba Etoobiyaan baa yimi, war nimanka hala qabto. Qoryahooday soo guran lahaayeen. Waxay u dhaaranayeen markii Kenya aanu xuduud isku qabanay, halkaa hala mariyo, halkaa hala mariyo. Oday baa la weydiiyey Burco microphone, markaasuu yidhi waxaan ugaali bay ka dargoon oo way iska seexdaan Kenyaanku, xama kaloogo 5 daqiiqaynu qabsanaynaa. Qofkii microphone sitay baa ku yidhi innaga inagu goonay oo ku niri Soomaali ma rabno. War waa dowlad gaaraynu rabnaa bay yidhi, laakiin meesha waynu wada leenahay, baasaboorna laynama weydiinayo, shidaal ku jirana waan ka shaqayn karaa, laakiin Kenyaanku ma qaadanayo, anigu Soomaali baan ahay, jinsiyad baan meesha u leeyahay. Dee caqligii maanta saliimka ayaad ku hadlaysay maantana ku hadal, ilaan annana saasaanu taagannahay, annana taasaanu taagannahay. Waxaanu leenahay lughayo baasaboorna lagu weydiin maayo. Markay ugu dhowdahay waxaana la odhanayaa deegaankee ka soo jeedaa, magaala heblaan ku dhashay, war waa kii reer hebel baana la odhanaya. Laakiin marka Tigree tago dee xabsi buu na gelinayaa, meeshan alaanu leeyahay Soomaalinimadiiba laga guur. Marka dee yaa iska aqbalaya taa? Qof waliba horta tuu ilaashanaya waa jinsiyadda. Waxa meesha la ilaalinaya waa identity, waa jinsiyad iyo lahaansho. Marka lagu yahay halkaas Soomaali baa leh iyo Amxaar baa leh, adigoo haddaad doonto reerka halkaa degan aad godob kala qabtaan aadan habeen u hoyan karin, waxaad odhanaysaa halkaas Soomaali baa leh, waad ku farxaysaa, moogta lexjeclaa ku gelaysa. Laakiin marka halka Amxaar baa degan dhinac baad uga leexanaysaa. Horta qadiyadda la difaacaya waa taa ee ay dadku leeyihin maxaa dadka caqliga gaaban ee dee Muuse two dadka ah, family Muuse. Anigu oran maayo dad caadi ah, family Muuse waxaan leeyahay oo familigiisa guud maaha dad yani yaan Habarawal loo qaadan, Habarawal kuwa caqliga qabaa ku jire, waxa ku caqliga ku family ah waxa weeyaan dadkaasaan leeyahay.
Waa isku wada mide. Waxaan siinayaa ninka kalan kelmad weydiinayaa, Street Gun. Streetow, maxaad leedahay? Bal adigu maxaad kula talin lahayd imika Muuse ahaan? Bal maxaad odhan lahayd? Bal imika baddii waa kan yidhi baddaan iibinayaa, ma joogtaa horta, ma fadhidaa?
Haa, inaadeer waan fadhiyaa inaadeer.
Haddii maanta lagu yidhahdo Muuse Biixi la tali, bal maxaad ku talin lahayd? Maxaad kula talin?
Horta inaadeer Muuse waa wada garanayo, qof tala qaadanaya maahaba. Muuse waxaan isir horta qof Soomaaliya oo la taliya uu taladiisa qaataa ma jiraba. Waxaa ugu dhawaa kii jooginka Jabuuti haysta in Geellaa ugu dhawaayo aan islahaa dee odaygaasuu wax ka maqlaayo, ma garatay, uu hadaladiisa qaata. Laakiin maantii dhaweyta uu Itoobiya iska qabtay Muuse, waxaa ii soo baxday qof Soomaaliya inaan hadalkiisa qaadanba. Dee midda kale wuxuu saxeexay xitaa dhul uu leeyahay muu saxeexin dee, ama beeshiisu leedahay muu saxeexine, wuxuu iska saxeexay dhul ay beel kale leedahay oo Soomaaliyeed buu iska saxeexay, lagu hayo iyo wuxuu iska saxeexay Saylac iyo malaa Bulaxaar oo waxa weeye horta meeshan waa tii xidhnayd dee. Dhulkan iminka uu saxeexay soo ma garanaysid, waxa weeye waxay ahayd berigu markuu qabsaday ayuu xidhay, waa tii ahayd seera iyo waxbay ahayd oo waa tii la xidhay dee, cidimay geli jirin soo maaha? Waa seerihii dee waxaan dee imika la xidhay oo uu leeyahay waan iibiyey. Niyo markii horeba waxa loo xidhay malaa filinka waa la ogaabaan isriye sababta markii horeba loo xidhay seeraha ilaa iyo waxa weeye lughayo loo xidhay ee la yidhi reeraha isku haysto, waxa weeye cidna daaqi mayso, waxa weeye cidna degi mayso loo yidhi, malaa inuu Itoobiya ka iibiyu rabay markii horeba filinka malaa mar horuu sii ogaaba. Marka dee horta odaygan waana qaadan maayo. Haddii waana qaadanayana waxaan leenahay dhulkan Soomaali baane, Soomaali baa leh, mana iibinaysid ee waxa weeye waad iska waashay, waxa weeye halkaa ku joojinaya. Waxana waa prank bay ahaayeen dhaniyo.
Waxa weeye shirkii odaygii Etoobiya haystay safiiriyo, waxaana waa kii shalay tolay iyo hadlo yidhi markaan dhulka dhisano ayaanu meesha ictiraaf.